Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu qasbay inuu tago garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si uu u soo dhoweeyo madaxda kala duwan ee ka qaybgelaysa shirka lagu soo afmeeray gudaha caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu bahdilay isla garoonka Aadan Cadde oo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo u diray inuu soo dhoweeyo William Ruto, madaxweynaha Kenya, oo ka soo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ruto ayaana iska diiday in uu ka soo dego diyaaradda gudaha garoonka Aadan Cadde si uusan u soo dhoweyn wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo qasabtay markii dambe inuu usoo baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una sii istaago qeybta VIP-da, iyadoo loo sheegay William Ruto in madaxweyne Xasan Sheekh uu qeybtaas ku sugayo, islamarkaana oo keliya wasiirka arrimaha dibadda uu sii galbinayo. Xogihii ugu dambeeyey la xiriira soo dhoweynta madaxda, qaabka madaxweyne Xasan Sheekh loogu amray inuu u tago garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka dhacay inta la soo dhoweynayey madaxdan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirkan oo ka dhacay isla gudaha garoonka Aadan Cadde, si gaara hoteelka Decale ee ku yaalla xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee Turkidu maamusho, ayaa waxaa lagu xaqiray ciidanka xoogga dalka. Dhammaanba guulihii ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaankana waxaa loo xambaariyey islamarkaana loogu hambaliyeeyey inay leeyihiin wadamada Afrikaanka ah, si gaara wadamada dariskale ah dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda madaxdoodu ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana jira qodobo si weyn ay uga yaabeen shacabka Soomaaliyeed oo laga soo saaray kulankan. Haddaba maxay yihiin qodobada la yaabka leh ee ka soo baxay kulankan ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee ay dhinacyadan kala duwan isku arkeen? Hoobiyaal kala duwanna waxaa lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo si weyn diiradda loo saarayo amniga iyo sidoo kale qaabka wax looga qabanayo, xilli wadooyinka Muqdisho ay xiran yihiinna madaxtooyadu weli waxay la darsaysaa amni xumo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo martigelinaya kulan ka dhacaya gudaha dalka ayaa waxaa si toosa loogu bahdilay isla dalkiisii, si gaara garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guud ahaanba xubnaha ka qaybgelaya kulankan ayaa waxay ku amreen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka dalbadeen in uu tago garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo madaxdu ay ka soo degayaan laguna soo dhoweynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tegey gudaha garoonka Aadan Cadde isagoo sii fadhiistay qeybta VIP-da, balse xubno ka tirsan brotokoolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqaalaha dowladda ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweynaha ka dhaadhiciyey in qeybta VIP-da uu ka tago, islamarkaana uu tago goob loogu talagalay in madaxdu ay ku nastaan oo hoteelka Decale oo shirku ka dhacaya, iyagoo sheegay in madaxda soo degaysa uu soo dhoweynayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Haruuse. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu si weyn u jecel yahay in isagu soo dhoweeyo madaxda. Xubnahaasi ayaa u sheegay inaysan fiicnayn in madaxweynuhu uu soo dhoweeyo saddex madaxweyne oo soo degaysa, islamarkaana lagu arko saddexdaba isagoo u taagan garoonka dhexdiisa. Taasna waxay sheegeen inay bixin karto fariin aan fiicnayn oo madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka brotokoolka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn laga dhaadhiciyey inuu ka soo tago goobtaasi, islamarkaana uu tago hoteelka Decale. Marka uu soo degay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si toosa howlwadeenadii la socday iyo xubnaha brotokoolkiisu waxay arkeen in madaxweyne Xasan Sheekh uusan ku sugnayn qeybta terminaalka iyo agaga xubnuhu ay saftaan ee lagu soo dhoweynayo madaxda, taas oo si cad ay ugu sheegeen isagoon diyaaradda ka soo degin in madaxweynihii weli uusan ku sugnayn goobta. Ruto ayaana ku adkaystay in uusan ka degi doonin diyaaradda ilaa uu yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku soo dhoweeyey gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa isku dayay inay ku qanciyaan in madaxweynuhu uu ku sugayo goobta loogu talagalay shirka, balse Ruto waxa uu sheegay in aysan sax ahayn marnaba inay soo dhoweeyaan xubno wasiiro ah, isagoo si toosa u soo aaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana u soo bareeray. Ruto ayaana waxuu ku adkaystay inuu ka noqon doono shirkaas isagoon ka qaybgelin haddii madaxweyne Xasan Sheekh uusan si toosa u soo dhoweyn. Ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu qasbay inuu tago qeybta VIP-da oo markii hore laga soo kaxeeyey, islamarkaana uu ku sugo William Ruto, hogaamiyaha waddanka Kenya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaas tegey, iyadoo markii dambe laga dhaadhiciyey Ruto in wasiirka arrimaha dibadda oo keliya uu sii dhoweynayo islamarkaana u sii galbinayo dhankaas iyo qeybta VIP da, halkaas oo uu ku sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si deg dega u yimid. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo si weyn uga careysan arrintaasi ayaana ka soo degay diyaaradda, iyadoo wasiirka arrimaha dibaddu si deg dega uu u geeyey halka uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana la arkayay isaga oo si weyn ugu istaagaya una salaamaya William Ruto, islamarkaana u sheegaya inuu jiro qalad yar oo baratakoolka iyo soo dhoweynta ah, kana dalbanaya inuu u dulqaato qaladaadka ka dhacaya gudaha dalka, isagoo si cad ugu sheegaya in Soomaaliya ay tahay waddan soo koraya oo mar walba laga fili karo in qaladaad ay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u cudur daartay islamarkaana u sheegay William Ruto in inta badan ay ka fakarayaan dhanka amniga daraadoodna loo xiray guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, cir, dhul iyo badba, islamarkaana aysan jirin wax uu ka caroodo. Ruto ayaana u muujiyey ugu dambeyn in uu si weyn ugu faraxsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh si deg dega daraaddiis uu ugu soo aado dhankaas iyo sidoo kale qeybta VIP da ee garoonka. Shirkan oo si toosa loo soo afmeerayna waxaa laga soo saaray bayaan u muuqda in si toosa loogu bahdilay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab sida tooska uga qayb qaadanayay. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab waayihii dambe si toosa ula dirirayay, iyagoo dagaalamayaasha ka saaray deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan afar gobol oo gudaha dalka ah, si gaarana dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Afartan gobol ayaa inta badan waxaa ka howlgelayay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka. Ma jiro goboladan qayb AMISOM ka tirsan ama cutub ka tirsan ATMIS oo ka qayb galay howlgalkan, balse hadda qoraalka la soo saaray waxaa looga mahadceliyey ciidamada Midowga Afrika iyo waddamada dariska ah sida ay uga qayb qaateen howlgallada Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolladaasi. Waxaa sidoo kale bayaankaa soo baxay lagu sheegay in ciidamada ATMIS ay shaqadii loo baahnaa ka qabteen dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka soo baxeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha dalka, taasoo ka dhigan in si weyn loo xaqiray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, wax walba oo libintooda ana la siiyey ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Sidoo kale waddamada dariskale ah Soomaaliya oo in ay dhibaato geliyaan qaranka mooye aan wax dheefa u lahayn ayaa lagu ammaanay, caalamkana loo gudbiyey in wax wanaagsan ay u qabteen Soomaaliya, taas oo loo arkayo inay tahay fursad ay heli karaan wadamo badan oo lug goynayay Soomaaliya. Tani waa mid kale oo dhabarjab ku noqonaysa ciidamada xoogga dalka, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanku ay muujiyeen sida ay uga niyad jabeen hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shirka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Iyada oo magaalada Muqdisho guud ahaanba la xirxiray, wadooyinkuna ay yihiin kuwa haawanaya, carruurtuna ku ciyaarayaan, ayaa waxaa weli amni xumo weyn wajahaysa madaxtooyada Soomaaliya. Gudaha madaxtooyada, gaar ahaan meelo muhiim ah, ayaa la sheegay in lagu dhuftay dhowr hoobiye, taas oo si weyn nolosha dadka u galaafan karta. Hoobiyaashan ayaa laga soo tuurayaa qeybo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weliba waxaa la sheegay in laga soo tuurayo meelo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, waxaana si toosa loogu garaacayaa meelo muhiim ah ama goobo muhiima oo ka tirsan madaxtooyada, taas oo shaki gelinaysa in xubno ka tirsan laamaha ammaanku ay ka dambeeyaan. Waana fariin kale oo si toosa loogu diray madaxtooyada Soomaaliya, ammaankeedana lagu baylahinayo. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.